Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaabi, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaa. Ma la ii jeedaa? Hee, gabadhiini waaye. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaaga akhriska muhiimadda uu leeyahay. Marka aad buug furto, waxaad furaysaa albaab cusub oo dunidan wax badan ka bedeli kara, laakiin adigu ma ogid. Ma aha keliya waqtiga la dilayo, waa naftaada oo la dhisayo, maskaxda oo la ballaarinayo, la kobcinayo, muhiimad fara badan la siinayo, iyo mustaqbalka oo la ifinayo. Mustaqbalkii kaa dumay ayaa ifinaysaa. Meel mugdi hadaa toosh ama faynuus ama shamac ku ifisid, waa ifaysaa meeshaas oo ma there's no longer there ay mugdi noqonayso. Marka xusuusnow, hal buug ayaa bedeli kara jihada noloshaada berrito. Hal qiso ayaa kugu dhiirigelin karta in aad bilowdo safarkaaga guusha. Hal xikmad ayaa kaa saari karta mugdiga fikirka maanta. Sidaan kuu sheegay horeba kugu soo sheegay, meel mugdi haddaad toosh ku bixisid, waxaa waaye waa iftiimaysaa maskaxdaada oo markii hore mugdi iyo dhibaatooyin iyo caqabado iyo ilimo badan ay kaasoo daateen, dad xun oo aad la soo shaqaysay, dad xun oo wax kaa sheegay. Haddii aad hal mar dhanka fiican aad ka eegtid oo waxaa iska ilowdid oo wax akhris bilowdid oo dadka wanaagsan aad la xidhatid, waa hubaa inay maskaxdaasu ay iftiimayso, ay ballaaranayso, oo qofkii shalay aad ahayd aad ka bedelnaanayso. Taas waa midaa hubo, adigana soo tijaabi. Maxaa la dhihi jiray, hal xikmad ayaa kaa saari karta mugdiga iftiinkaaga, mugdiga fikirka maanta. Akhris si berrito aad uga duwanaato adigii shalayto. Haddaa maanta wax akhrisid, wax raadisid, dadka oo fiicfiican la saaxiibtid. Saaxiibkan horta ma ogtiin inuu wax dilo oo qof xun uu kaa dhigayo? Marka sida dadka wanaagsan ula saaxiib, berrito waxaad noqonaysaa furaha dunida oo lasoo raadsado qofka oo guul gaadho. Maanta akhri, maanta wax baro, berrito aad adaga ku duwanaan karto sidaadii shalayto. Aqoonta laga helay akhriska waa hantida ugu raqiisan dunidan maanta, uguna qaalisan. Waxaan ka wadaa, aqoonta laga helay akhriska waa hantida ugu raqiisan uguna qaalisan maanta dunida aanu joogno waaye. Caqabadu waa daboolka fursadda keliya. Kuwa geesiyaasha ah ayaa arki kara dahabka qarsoon boodhka dhibaatooyinka. Nolosha uma timaado si fudud. Waqtiyada adag waxay keeni karaan dad adag, fikrado cusub iyo nolol ka qoto dheer tii shalay aad ku jirtay oo hore. Maalin walba samee, maxaa la dhihi jiray, dhibaatooyinka cusub markaad tijaabiso waa fursada cusub oo kusoo martay ood wax ka baranayso, naftaada ku dhisaysid. Ha uma caqabad hadday kusoo marto oo dhibaato la kulanta, ha u maleynin taas inay noloshaadii ay burburisay ama waxba kaa dhimi karto. Waa nolosha furaha, waa furasha, waa meesha u mari lahayd naftaada, noloshaada u mari lahayd. Naftaada ku dhisidda oo ku dhisidda naftaada, u diyaargarow guul weyn. Qofka guusha gaaray ma aha mid aan la kulmin dhibaato, balse waa mid dhibaato kasta ka dhigtay dariiq uu ku socdo. Dadka maanta oo guulaha gaadhay, hebel guuluu gaadhay, hebel xagganuu maray, hebel waxaasaa successful uu noqday, does not mean inuu wixiiba hal mar uu, maxaa la dhihi jiray, uu gaaray. Dhibaatadii uu ka socday indhuhu ka qabsaday, waa ku gudbay, waa ka gudbaan ku dhahay. Marka adigana saas samee. Markasta dhibaato la kulanto, weydii naftaada: maxaa ka baran karaa dhibaatadan? Maxaa faa'iidayaa? Maxaa meeshan faa'iido igu jiro? Isweydii su'aalo badan. Maxaan u adeegsan karaa si aan horumar u gaaro, sidaan wadadan ugu socdo? Markaad markasta wax samee, xasuusnowna hal.